Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa mar kale maanta shaaca ka gaad 14 xaaladood oo kusoo biiray xaaladihii hore dalka uga diiwaan gashanaya caabuqa COVID-19. Siduu warbaahinta u xaqiijiyey maanta agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo si Somaliland warbixinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland u tabiso shacabka ula wadaaga. Waxaanu agaasimuhu sheegeen 14 xaaladood ay kusoo biireen xaaladihii dalka hore uga jiray ee caabuqa coronavirus, isagoona agaasimintaasi ku daray in laba xaaladood oo ka mid a xaaladahani ay ka yimaadeen magaalada Berbera, halka mid ka midna uu geeriyooday, inta kalena laga helay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Maanta oo ay bishu tahay 14, waxaa soo kordhay 14 xaaladood oo 24kii saacadood ee u dambeeyey ku soo kordhay xaaladihii aynu hore u haynay. 14-ka xaaladood ee soo kordhay waxay isugu jiraan afar dumara iyo 10 rag ah. Marka la eego dhalashadooda, dhammaantood waa Somalilander, waxaanay ku kala sugan yihiin ama ay ka kala yimaadeen laba qof oo ka yimid gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, iyo 12-ka qof oo ka yimid ama ka soo jeeda magaalada Hargeysa. Dadkaasi waxay iskugu jiraan da'aha kala duwan. Tusaale ahaan, da'da ay ka bilaabmayaan ee 20 jir ilaa 30 jir waxaa ah saddex qof. Da'da 30 jir ilaa 40 jirna waxaa ah saddex qof. Da'da 40 jir ilaa 50 jirna waxaa ah saddex qof. Da'da 50 jir ilaa 60 jir waxaa ah laba qof. Da'da 60 jir ilaa 70 jir waxa ah iyadana hal qof, halka 80 jir wixii ka weynina uu laba qof yahay. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa kaloo soo kordhay hal qof oo isaguna xanuunka u geeriyooday oo ka mida 14-kan qof ee aynu shaacinayno, oo qof ka midihii uu xanuunka u geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Qofkaasna da'diisu waxay ahayd da'da 80 jirka. Sida muuqatana ee dadka xanuunkan u geeriyoonaya inta badan waa dadka da'doodu ay weyn tahay. Marka la eego 14-kan xaaladood ee soo kordhay, waxa ay ka soo dhex baxeen 40 qof oo 24kii saacadood ee u dambeeyey shaybaadh lagu sameeyey. Marka la eego tirada guud, waxay markaa noqonaysaa 68 xaaladood ayuu ilaa iminka xanuunku marayaa, halka tirada dadka ka bogsaday ay noqonayaan toddoba ruux. Tirada dhimashaduna waxay noqonaysaa markaa lix qof ayaa u geeriyooday xanuunka ilaa muddadii aynu baadhitaanka aynu samaynaynay. Dhinaca kale, marka aynu eegno howlihii ay wasaaraddu waday, sidoodii ayay u socdaan. Cusbitaalka dadkii ugu horreeyey waxay ka soo baxayaan maanta ilaa berri haddii Alla yidhaa, oo ilaa saddex qof dadkii lixda ahaa ee ku jiray ay ka soo baxayaan, iyada oo dad kalena cusbitaalka aanu geynayno oo ka mid ah 14-kan qof. Waxaa haddaba inoo muuqata in uu weli xanuunka tiradiisu ay inagu sii kordhayso. Waxaa inoo kaloo inoo muuqata inaynu ku sii dhowaanayno maalmihii ciidda oo ay Rabadaan sii dhammaanayso, iyada oo suuqyada magaalooyinka waaweyni ay aada u camiran yihiin. Weli haddaba waxa aynu leenahay oo aan ku celinaynaa oo aynu ku celinaynaa inuu xanuunkii weli inagu sii kordhayo. Kororhkana waxa keenaya inaanay weli dadkii qaadan nidaamkii ahaa kala fogaanshaha ama social distance-ka, oo dadku hadday guriga dhexdiisa noqoto iyo haddii ay guriga dibaddiisa noqotoba dadku ay aada isugu dhow yihiin, oo ay imanayso inay dadka markaad habeenkii suuqyada aragto aada arkayso inaanay dadku ay aada iskugu dhex jiraan, taas oo keenaysa in hal qof haddii uu magaalada soo dhex maro inuu habeenkaa dad badan qaadsiin karayo. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadka oo nugu celinayaa, qofkii aan dan weyn lahayn, qofkii aan arrin muhiima u baxayni, inuu gurigiisa joogo oo uu gurigiisa joogo, maadaama uu xanuunkii aad arkaysaan inuu fidayo.
Ismail Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.